Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maktabadda islaamiga ah ee maanta waxay idiin soo gudbinaysaa darsigii labaad.
الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaynu ku jirnay siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam qabla nubuwa. Waxaynu soo gaadhnay isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday, awowgii Cabdilmutalib oo markaasi uu kafaalo qaaday adeerkii Abi Taalib. Culamaai taariikh waxay wariyaan Abi Taalib inuu aada u jeclaa, xataa socdaalladiisa iyo majaalistiisa iyo meelaha u fadhiisanayo inuu kaxaysan jiray. Waxaa la sheegaa inuu safar la galay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo yar, oo 12 jir meelahaasi oo kale ah. Safarkaasi oo Abi Taalib Sham uu ku socday oo tijaaro ah, laakiin wiil yarow sii kaxaystay buu markaasi ahaa oo 10 jir, 12 jir meelahaasi oo kale ah. Imaamu Termadi siduu xadiidka kusoo warinayo, waxa uu tilmaamayaa safarkaa markii uu ku jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam oo la socda adeerkii Abi Taalib iyo koox kaloo carbeed, inay kusoo baxeen nin raahiba, oo raahibkaasi oo Baxiira la odhan jiray. Raahibkan iyo magaciisa waa yani tadaarub iska tiro badan baa ku jira. Jergis waa la odhan jiray bay yidhaahdaan, Sergis way ku sheegaan. Cidduu ahaa waa isku khilaafaan waxyaabo badan, laakiin markaynu eegna xadiidkaasi Tirmidiya inta ugu badan lemala sanadkiisu ugu roon yahay. Ninkaasi raahibkaa bay u yimaadeen. Raahibka markii ay la soo degeenna wuxuu gartay astaamihii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dadku ka dhex baadhbaadhay, dabeetana wuu helay. Wuxuu ku yidhi: "Ninkani waa sayid alcaalamiin, waa rasuul Ilaahay buu noqon doonaayo kale. Maxaad ku garatay?" Su-aale bay weydiiyeen. Dabeetana arrimuu sheegay. Arrimuhuu sheegay waxaa ka mid ahaa: "Dhacdooyin baan arkay," buu leeyay, "nebi mooyaane cid kale ka suurtal gaar ahayn." Wuxuu kaloo sheegay inuu khaatim nubuwa garabkiisa laga eego. Nabiga calayhi salaatu wasalaam shaabad nebinimo aba xaggan dhabarka kaga taalay garabkiisa, oo timo qayb madow, bar madow halkan ku taalla, oo rasuulnimadiisa sheegaysay. Taana ka baadha buu yidhi, waa laga helay. Dabeetana si fiican buu usoo dhoweeyey. Waxaanu Abi Taalib u sheego, uu ku yidhi markaas: "Wiilkan mar dambe Sham ha usoo kaxaynin, waxaan uga baqayaa Romanska iyo Yahuudda." Kadib riwaayadkaasi waxay sheegayaan Abibakar markaa wuu celiyey. Xadiidkan asalkiisa horta muran badan baa ka jira min xaysu sanad iyo min xaysu almatniba, waayo matnigiisa, matniga xadiidkaasi waxaa kusoo aroray in Abibakar iyo Bilaal ay la socdeen, laakiin waa waraan jirin. Sida uu xadiidku udhigayo matnigaasi sheegaya in Abibakar iyo Bilaal ay ku jiraan, nuqaadulxadiid dhammaantood waa radiyaan ama iyadu waa daciif. Inta soo hadhay waa haabit bay ku sheegaan. Si kastaba ahaatee, wuxun buu sheegaya xadiidkani marka laisku wada daro inuu ninka raahibkaahi ka dhex arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam astaan tilmaamaysa nebinimadiisi uu una sheegay. Laakiin marka min xaysi sancat alxadiid marka lala qabto, culamadu matniga iyo sanadkaba aad bay uga warwarramaan, aad baanay wax uga radiyaan, inkastoo culamada baray sugaan. Kolleyba waxaan laakiin ka sugmaynin waxyaaba ay mustashriqiintu isku dayaan inay ka tilmaamaan oo ay yidhaahdaan sidii qur-aankaba ay mushrikiintii carbeed sheegayeen, inamaa yucallimuhu bashar, ama ay sheegayeen waxa uu cid kale wax ka soo bartay, ayay qaarkood waxay isku dayaan inay yidhahdaan Nebi Moxamed ba calayhi salaatu wasalaam waxba looma waxyoona, ninkani waxoogaagii uu ka soo bartay ayuu dadka u sheegay. Lakiin iyana waa hadal tiro aan sal lahayn, waayo nin safari 2 saacadood oo uu meel fadhiistay wuxuu nin ka dhegaystay oo weliba ilmo yaroo caruuroo 10 jir ama 12 jiri qadiyad nebinimo kama waranto. Marka waa iska war aan runtii radinna u baahnayn, shaka kalena usii baahnayn. 2 saacadood ama saacad qadaa ama raashin la cunaya meel la wada fadhiyey baa wax lagagu bartaa. Weliba aanay jirinna kitaab markaasi Tawraad iyo Injiishu maanta waa la helaya tarjamaad carabiya, waagaa tarjamo carabiyana ma jirin. Oo intaasi dheer tahay inuu Nebi Maxamedna waxna qori jirin, waxna akri jirin. Yani waa waxaan macquul ahayn in warkaasi oo kale la sheego. Laakiin waxa unbuu tilmaamayaa warkaa cumuumkiisa marka la isku daro inuu ninkani ka arkayey sifaadkii ama astaamihii nebiga lagu garanayay. Waxyaabaha taariikhda nebiga calayhi salaatu wasalaam qabla nubuwa ay ka tilmaamaan ragga taariikhda qoray waxaa ka mid ah inay soo wariyaan Inuu nebiga oo yar oo 20 jir meelahaasi inay dhacday dagaalkii la odhan jiray Xarbulfijaar, oo weliba Xarbulfijaar araabica bay yidhahdaan. Yani afar dagaal oo isku magacaabaa jiray bay yidhahdaan. Afartan dagaal waxay dhex mareen baa la yidhahdaa nimanka Quraysh iyo qabiilkii weynaaye ay Quraysh ka tirsanayd ee Kanaana la odhan jiro oo wada socda xilfi wadaaga, iyo niman la odhan jiray Qayso Caylaan. Labadaa qabiil baa dagaalla dhex mareen bay yidhahdaan. Dagaaladan xataa culamada taarikh waxay tilmaamaan saddexda dagaalo hore iska munaawashaat un buu ahaa, yani waa laysu googoodiyey ama laysu hanjabay ama laysu yaro hub urursaday, laakiin wax naf leh saddexda hore ma dhicin baa la yidhahdaa. Kan afraad ayaa la yidhahdaa unbaa dagaal dhacay, siday culamada taarikh wariyaan. Waaqidi iyo Ibnu Isxaaq oo aan sanad ku soo aroorin baa qisada laga wariya. Waxay yidhaahdaan nin Baraas la odhan jiray ayaa wuxuu laayay saddex nin oo Qays Caylaan ka mid ah. Yani kan hore waa qabiilka Kanaanada la yidhaahdo ee Qurayshna ka tirsanayd. Dabeetana ninkan isaga reer kale uu saddex nin ka dilay. Warkii baa yimi Cukaad. Cukaad waa meel suuq ahayd oo tujaare wax lagu kala baacmushtarayn jiray baa warkii soo gaadhay. Warku markaa meesha soo gaadhay ayaa laysu dagaal urursaday. Quraysh iyo Kanaano oo dagaalkooda uu hogaaminaya bay yidhahdaan Xarbi Ibnu Umaya ninkii la odhan jiray oo odaygii u daaweynaa markaasi ahaa, iyo qolada kale ayaa dagaal dhex maray. Dagaalkaasi waxaa la yidhahdaa waxoogaa markii la isdirayay, markii hore waxay u muuqatay Quraysh iyo Kanaanaba in laga xoog batay gelinkii hore, laakiin duhurayowgii meelahaasay soo rogaal celiyeen. Waxay u badiyeen markaa iyana markii dambe inay waxoogaa in badan ka laayeen, laakiin casarkii gooray ku dhadhowdahay ayaa koox Quraysh ka mid ay dhexdhexaadinaya wax isku dayday. Waxaa lagu heshiiyey markaasi in dagaalka la joojiyo ee meydkana la tiriyo, wixii meydka la isdheeraado markaa diyo la kala qaato. Saas bay wariyaan culamada taarikh. Waxay riwaayadaasi markaa Ibnu Isxaaq iyo Waaqidi ay ku darayaan inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo dhalinyaro oo 20 jira joogay, laakiin dagaalka muu gelin bay leeyihiine, gamuunada ayuu adeeradii u hagaajinaya uu siinayey. Laakiin wax ka asaxay ma jiro min xaysu sanad iyana marka la eego. Wax ka asaxay masaladaas inuu nebigu dagaal ka qayb galay hore oo qabaa'ila wax ka asaxay ma jiraan. Culamaai taarikh waxyaabaha dhacdooyinkii hore ay ka warramaan waxaa ka mid ah waxaa lagu tilmaamo xilfi alfuduul ama xilfi ayibiin. Xilfiga la yidhaahdo waa heshiis dhacay bay yidhahdaan dagaalkaa dabadii. Heshiiska kani isagu inuu dhacay axaadiis sugaysa ayaa jirta oo weliba nebigu uu ka qayb galay. Inuu nebigu ka qayb galay way asaxday in sha Allahu tacaala, waana kuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayey inaanan shahidtu xalfa almutayibiina maca cumuumati waana gulaam fama axabu ana lii xumra nicami waana ankutu. Ama riwaayaadka qaarkoodna ay tilmaamayaan laqad shahidtu fi daari Cabdillahi bni Judcaana xilfa ma uxibu ana lii bihi xumra nacam walow idduciya bihi fi lislaam laajabt, walow udciya bihi fi lislaami laajabt. Yani waa xadiidkii sheegaya inuu nebigu lahaa alayhi salaatu wasalaam heshiis baan ka qayb galay, adeerada iyo dadkayga aan kala qayb galay. Heshiiskaasi waxaa lagu qabtaa la yidhi gurigii ninkii la odhan jiray Cabdillahi bnu Judcaan. Cabdillahi ibnu Judcaan waa nin maalqabeenadii ugu waaweynaa Maka ka mid ah, waa nimankay odhan jireen koobab dahabay wax ku cabaan. Ninkaa gurigiisa lagu qabtay, laakiin waxaa la yidhahdaa nin wanaag badan buu ahaa marka samaka talinta iyo wanaagga la eego. Ninkaa gurigiisa heshiiskii lagu qabtaan ka qayb galay buu nebigu yihi alayhi salaatu wasalaam. Heshiiskaa inaan ka qayb galayna yani aad buu nebigu ugu faraxsanaa. Wuxuu leeyahy maan weydaarsadeen geela cascas, maanta haddii laygu yeedhana heshiiskaa mar labaad waan geli lahaa buu leeyahy. Heshiiskana waa heshiis ku saabsiisan cadaalad, cadaaladdana qofka muslimkii mar walba uu taageeraya. Waxaa la yidhahdaa asbaab bay keenaan culamaai taariikh ay sheegaan. Waxay yidhahdaan nin qabiilka Zubayd la yidhaahda ka tirsan ayaa alaab Maka keenay, dabeetana waxaa ka iibsaday ninkii Alcaas ibnu Wail oday la odhan jiray asahmi, odayadii Quraysh ugu madaxadka ka mid ah. Alcaas ibnu Wail baa ka waa Camar ibnu Caas abihi. Caas ibnu Wail baa ka iibsaday baa la yidhaahdaa. Caas ibnu Wail markuu ka iibsadayna lacagtiibuu hore u siin waayey. Dabeetana ninkii waar adduunkayga hala siiyo waxoogaa sheeg sheegay, waa loo dhegdhigi waayey. Ninkani maadaama uu sahmi ahaa qabaa'ilka ay xilfi wadaagga ahaayeen buu u tegey, reer Cabdidaar iyo Jumax iyo Cadiy iyo oo waxaa jirta Qurayshi. Qusayi markuu dhintay ayay isku qabteen rifaadada iyo ciddii qabsan lahayd iyo siqaayadii ama Zamzamkii cidda dadka ka waraabinaysa iyo xujaajta cidda waraabinaysa iyo waxaasaa la isku qabtay. Marka la isku qabtay ayay Quraysh dhexdeedii ilmo Qusayibaa xilfi kala samaystoy, reer Bani Cabdidaar iyo Kooxda kale ee reer Bani Cabdimanaaf ayaa isqabtay. Qabaa'ilkii Quraysheede kalena iyagay xilfo wadaag la wada kala yeesheen. Laba xilfo iska macruufa buu ahaan jiray markaa jiray. Kooxdii markaa ninka kan Alcaas ibnu Wail Sahmi buu ahaa, marka waa reer Bani Cabdidaar qoladii xilfo wadaagga la ahayd ayuu u tegey. Waxba waa loo qaban waayey. Waxay sheegaan markaa wuxuu fuulay baa la yidhaha Jabal Abu Qubays. Dabeetana gabay uu dulmigiisa ku sheeganayo sida loo dhacay buu tiriyey bay yidhaahdaan. Gabaygiibaa waxaa maqlay bay yidhahdaan Zubayr ibnu Cabdilmutalib. Dabeetana wuxuu yihi, war ninkaasi wuxuu sheeganaya wax laga taga maahae, hala wada hadlo. Saasi daraaddeed baa guriga ninkan laysugu yimi ba la yidhi. Xilfiga sababtiisu kaasay ahayd ba la yidhahda, laakiin xilfigu sababtiisu inay ka ahayd waa iska dhacda taariikhdu ay sheegta uun. Laakiin intaa saxde aynu haynaa waxa weeyaan in xilfiga kani jiray oo guriga Cabdillahi ibnu Judcaan uu ku jiray, oo xilfiga asalkiisuna wuxuu ahaa waxa wada galay bay dhahdaan reer Banu Hashim iyo Banilmutalib iyo Asad ibn Cabdilcuza iyo Bani Zahra iyo Taym Bani Mura. Intaasoo qabiil baa xilfigan wada galay bay idhahdeen. Daartii Cabdillahi ibnu Judcaan ninka la yidhahdaana lagu wada galay. Waxaanu xilfigaasi ku salaysnaa unoo ahaa Maka gudaheeda qof lagu dulmiyaa inaanu jirin ilaa iyo inaynu uhiilino mooyaane. Awel hiilku dee tolun buu ahaa, ninkii tollana tolkii unbaa uhiilinayey, ninkii tollaana waa la dafirayay. Laakiin xilfigani wuxuu ku salaysan yahay isagoo cadaalada ah, cid kasta oo dulmi magaalada Maka waa inaan dulmi ka dhicin, cid kasta oo Maka joogto oo dulmi laga galo inaynu u hiilino. Waxaana la yidhahdaa ninkana way uga soo qaadeen adduunkii, Alcaas ibnu Wail ninkii la odhan jiray, ninkii Zubaydiga ahaa. Zubaydi waa reer Yamaneed, yani nin ah, way uga soo qaadeen xoolihiisii. Xilfigani kaasuu ahaa. Waxyaabaha markaa intii taariikhdii nebiga calayhi salaatu wasalaam qabla nubuwa la sheegay uu galay waxaa ka mid ah heshiiskaa raggii galay ayuu ka mid ahaa. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam yaraantiisii dee adeerkii buu iskala joogay Abi Aalib. Abi Aalib nimaan adduun badan, inkastoo odayada Quraysh wax la weydiiye uu ka mid ahaa, laakiin nin caruur badan oo aan adduun badanna lahayn ayuu ahaa. Marka waxaa muuqatay xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku caawinayey mararka qaarkood inuu shaqeeyo isagoo inan yara oo uu xoolaha raaci jiray Maka gudaheeda. Waa ka axaadiista saxiixa uu tilmaamayo inuu shacbu Maka calaa qaraariit inuu ku raaci jiray adhiga ama xoolaha. Markii uu nebigu waxoogaa leekaaday ee uu nin dhalinyaro fiican noqdayna, baabka tijaaradda ayuu u weecday, oo waxaa la tilmaamaa inuu tijaaradda ka qayb galay. Masalan xataa ay tijaaro wada lahaan jireen ninkii la odhan jiray Asaib ibnu Abi Saib Almakhzumiy, oo xadiidka masalan Abi Daawud uu warinaya iyo Ibnu Maaja iyo Musnadu Imaam Axmed ba ku sugan. Waa ka tilmaamaya ninkaasi markii uu yimi yowma alfatx, Maka markii la furtay, maalintuu ninkaasi u yimi wuxuu lahaa: "Marxaban biakhi wa shariiki", soo dhowo walaalkay iyo ninkii shariigaan wada ahaan jirnay, yani tijaarada wada lahaan jirnay. Culamada taariikhdu waxay sheegaan markuu dhowr iyo 20 jir marayay nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu safar kaxeeyey Shaam ku socda, oo gabadhii Khadiijo la odhan jiray ay lahayd. Wax allaaliya waxa ku saabsan Khadiijo iyo guurkeeda riwaayaadka ku saabsan oo dhamina inta ugu badan le iyaguna waa riwaayaadkaasi ahlu siyarku ay wariyaan, lakiin culamaa ilxadiis sanad ahaan ma sugaan. Laakiin cumuuman iyada mid waa dee la hubaa, muran kuma jiro, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Khadiijo guursaday. Khadiijo inay ahayd haweenta u dhashay caruurtiisi oo dhan marka Ibraahim laga reebo. Ibraahim Maria Alqibtiya ayaa dhashay, laakiin lixdii carruuree kaleba waxa u dhashay Khadiija. Inay ahayd axabu nisaai ama haweenka kuwa ugu jecel yahay. Bal ee nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kastoo lasoo hadal qaado wanaagay u samaysay inuu in badan xasuusan jiray. Xataa Caaisha iyadoo ay dhimatay bay ka masayrtay, yani Khadiijo aan noolayn ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u hadal hayn jiray, u hadal hayn jiray. Hadduu wax qalo ama uu xoolo bixinayo, Khadiijo wuxuu xusi jiray dadkii la asxaabta ahaa haloo geeya waxaas buu odhan jiray, waa Khadiijo asxaabteedii ama qaraabadeedii ama dadkeedii. Iyadoo dhimatay Khadiijo aad nebigu calayhi salaatu wasalaam uu odhan jiray waxay ii gashay ma abaalgudi karayo. Ilaa xad Caaisha maalintii dambe iyadoo inan yara ay ka hinaastay ay tidhi: "Islaan qawla lacasun baad hadal haysaa, Ilaahay inan yarna kuugu bedelay," bay ku tidhi. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Alla iguma bedeline, waxay ii samaysay cid ii gashay ma jirto." Yani iyadoo dadoo dham i beeniyey ayay i rumaysay, naf iyo maalba waa ila qaybsatay. Markaasuu nebigu wuxuu tirinayey waxyaabahay Khadiijo u gashay. Lixdii caruur ee marka Ibraahim laga reebana, afarta wiil, afarta hablood iyo labadii wiilba, yani afartii wiil ahaa Qasim oo carruurta ugu weynaa iyo Cabdillaah oo u yaraa, labadaa wiil Iyo afar hablood oo ah Zaynab iyo Ruqiya, Umu Kalsuum iyo Faatima. Lixdaa caruurana way u dhashay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam intaan risaalada lagu soo dejinna labada wiil iyago hore ay u dhinteen. Afarta hablood laakiin afartuba way islaameen, islaamkana way soo gaadheen. Laakiin afartuba marka Faatima laga reebo, saddex isla nebiga noloshiisii bay dhinteen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wax caruura uu dhalay oo uu dunida kaga tegay Faatimaa jirtay. Faatimana 6 bilood kadib bay dhimatay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu carruur dhalay oo dhan Faatima ugu dambeysay. Faatimana waxay geeriyootay 6 bilood nebiga calayhi salaatu wasalaam gadaashii. Waxaan uga jeedaa yani arrinta ku saabsan Khadiijo iyo guurkeeda, waxaan leenahay waa arrin sugan. Ama tafaasiisha qaabkii uu guursaday iyo qaabkay u xidhiidheen iyo da'diisu intay ahayd iyo iyada da'deedu intay ahayd iyo wax allaaliya waxa ku soo aroray culamaa ilxadiis ma sugaan waxay ku soo arooray. Laakiin haddaynu iska sheegno lilmacluuma, waxay sheegaan nebigu calayhi salaatu wasalaam 25 jir isagoo ah inuu safar kaxeeyey Khadiijo ay lahayd, dabeetana uu xoolihii ku soo faa'iido uu soo celiyey. Wiil ay Khadiijo lahayd oo uu xoolaha la kaxeeyey baa uga warramay marka akhlaaq fiicnidiisi iyo dhaqankii nebiga iyo siduu ninkan dhaqanka wanaagsan uu ka arkay. Dabeetana Khadiijo waxay doontay inay ninkan guursato. Kadibna gabadh Bintu Wahab, ina Bintu Wahababa ay u sheegtay. Gabadhii baa nebiga la soo hadashay calayhi salaatu wasalaam, siday sheegayaan yani riwaayaadka taarikhdu. Kadib buu aqbalay, markaas buu guursaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waaqidi oo aynu naqaano culamaa ilxadiis yani matruuk inuu agtooda yahay, wuxuu ku sheegaa riwaayadiisa Khadiijo inay markaa ahayd 40 jir, nebiguna uu ahaa calayhi salaatu wasalaam 25 jir. Ibnu Isxaaq isaguna biduuni sanad wuxuu ku soo aroorinayaa riwaayad kaloo aan waxba dhaamin inuu ahaa Khadiijo inay ahayd 28 jir, nebiguna 25 jir ahaa. Culamada qaar ka midina waxay ayidaan ra'yiga Ibnu Isxaaq, bay yidhahdaan baa u dhow, waayo 40 jir malaa bay leeyihin way adagtay lix caruurana inay dhasho. Yani caadada dumarka waxaa la yaqaanaa dee 45 meelahaaba markay marayso inay ilmuhu ka dhamaado, fogaato fogaato 50-ka inaanu la gaadhin. Marka culamada qaarkood waxay rajaxaan ra'yiga Ibnu Isxaaq ee sheegaya, bay yidhaahdaan, inay dhowr iyo 20 jirka ahayd inay u badan tahay, maadaama lix caruura ay u dhashay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ayankan waxaynu leenahay midina taariikhiyan markaynu u eegno waa taarikh lasoo arooriya, lakin midina sanad ahaan uma asixin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam yuu kala hadlay. Waaqidi ra'yigiisa isagu wuxuu leeyahay Khadiija aabaheed wuu geeriyooday buu leeyahay, xarb alfijaar horteed baabuu geeriyooday. Markaa adeerkeed ayaa la weydiistay oo loo khidbeeyey oo markaa guuriyey. Laakiin Imaamu Zuhri qowlkiisa iyo Ibnu Isxaaq isna siduu soo warinayo waxay leeyihiin may, odaygu ma geeriyoone, waa noolay oo odayga laftiisa ayuu ahaa ka gabadha bixiyey. Ibnu Xajar Alcasqalaanina fatxigiisa saas buu ku rajaxayaa in aabaheedu ahaa ninka la weydiistay. Intaasoo qisaa isku soo duuduub, sanad ahaan wax adag oo asaxay oo jira ma jiraan, lakin waxa asaxee sax ahin waxa weeyaan inuu nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam Khadiija, iyo inay u dhashay lix caruura Alla ka siiyey subxaana wa tacaala, iyo inay naf iyo maalba la soo qaybsatay. Khadiijo gabadh aada u khayr badan ahayd, yani ammaan waxa ugu filan in Ilaahay salaan u soo diray. Yani axaadiista saxiixaysay sugayso waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam Malakul Jibriil uu yimi ee uu tilmaamayey Khadiija in Ilaahay uu salaan uu soo diray. Idan Khadiija waxaa ammaan ugu filan inay tahay saxaabiyadaasi uu Alle subxaana wa tacaala salaanta u soo dirayo. Marka aynu eegno qabla nubuwa, intii nebiga calayhi salaatu wasalaam aan nebinimadu ku soo degin, dhacdooyinka la wariye culamaai taarikh ay sheegaan waxaa ka mid ah Kacbada dhisideedii iyo xukunkii uu kala xukumay Carabi qadiyadaasi markii ay isku qabatay. Waxay sheegaan nebigu calayhi salaatu wasalaam, culamaai taarikh say arooriyaan, 35 jir meelaha markuu ahaa ayay Qurayshi waxay damacday inay Kacbada dhisto. Kacbadu bay yidhahdaan iyaga hortood markan waxay ahayd radmi ama sukuur waaweyn oo dhagxan waaweyn bay ka samaysnayd oo dushuna qaawantay, saqafna aan lahayn. Kacbada saa utaqaanin, Kacbadu waa daartan yar ee madow, daartan Xajarulaswadku waa dhagaxa yare koonaa kaga jira. Meeshu waa daar yar oo qol ah oo albaab laga galo leh. Xajarulaswadkuna waa rukunka dhagax yar oo kaga sii jira. Quraysh baa markaa daartan dhistay. Nebi dee Ibraahim iyo Ismaaciil baa markii hore dhisay, wakti taarikh horay taasi ahayd, laakiin tan dambe waxaa dhisay Quraysh. Waxaa la yidhaahdaa markan Quraysh ay meesha soo gaadhay, iyagu dhagxan waaweyn bay ka samaysnayd oo dushuna qaawan tahay. Dabeetana waxay yidhaahdaan waxyaabihii loo hadiyen jiray ama la siin jiray Baytullahi alxaraamkii lagu guri jiray ayaa tuuguu soo dhacday baabay sheegaan culamada taarikh qaar ka mid oo wax ka qaateen meeshii. Waxay kaloo sheegaan in dee ay gabowday oo muddo badani ay soo wareegtay oo ay iska dundumaysay oo kale. Waxay kaloo sheegaan waktigaasi nebiga 5 sano ka hor intaan lasoo bixin oo kale daad weyni inuu Maka maray oo derbiyadeedii sii daldalooliyo, sii dhaawacay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata un inay u baahatay in dib loo dhiso. Qurayshina waxay qaadatay go'aanka ah inay dib u dhisto. Culamada taariikhdu waxyaabahay wariyaan waxaa ka mid ay leeyihiin, waxay Qurayshi ku heshiiyeen bay yidhaahdeen inay dhisaan kow iyo hanti nadiifa un in lagu dhiso, oo waxay yidhaahdeen gabadh xun meher laga qaatay iyo xoolo ribo lagu iibiyey iyo xoolo la kala dhaco dulmiye iyo wixii xun oo dhan bay yidhahdeen waa inaynu ka ilaalina. Xoolo nadiif oo aynu ognay in si xalaalay usoo baxeen oo keliya. Dee dadkuna weligiiba xumaa iyo samaana waa la kala yaqaanay. Ta kalena diintii Nebi Ibraahim ka tegayna waxbaa kasii harsanaa un. Walidalik waxay yidhaahdeen xoolo nadiifa aan ku dhisno meesha tan. Laakiin dumistii waa say riwaayaadka taarikhku sheegaan, wax sanadoo saxiixa maan arag. Waxay kaloo sheegaan dumisteedii iyo Kacbada duminteedii baa laga yaro baqbaqay. Dabeetna ninka Waliid bin Almugiira la odhan jiray Almakhzumi ayaa ku bilaabay isagu bay yidhahdeen, oo maalintii hore intuu soo qaatay madaraqiisa koore ka qoday. Dabeetna markaasay maalintaa cidi uguma tegin bay yidhahdaan, oo maalinimaadii baa la arkay inaanu isna waxba noqonin, meeshiina wax ka dumiye. Markaasaa la yidhi arrintu waa hagaage, si fiican ha loo dumiyo. Si kastaba ha noqotee ninkaasaa bilaabay bay yidhaahdeen, laakiin isaguna markuu u qaatay bay dhahdeen madaraqa wuxuu lahaa: "Allahuma laa nuriidu ila alkhayr." Ilaa waad ogtay inaanan wanaag waxaan ahayn u duminayn, yani inaan dhisayo uun. Kacbada way ka baqi jireen, waana xurmayn jireen. Way dumiyeen Kacbadii. Markii la dumiyey waxaa lagu heshiiyey in dib loo dhiso. Dabeetana qabaa'ilkii Carbeed ayaa qaybsaday dhagxantii meesha geli lahayd. Reer hebelow idinku intaa keena, reer hebelow intaa keena, reer hebelow intaa keena, in waliba inteedii bay kuntay. Waxa ka asaxay meesha tan iyadana haddaan sheegno waa xadiidkii sheegayey inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga iyo Cabaas ay israaceen. Dabeetana dhagxanta markay soo gurayeen, Cabaas uu ku yidhi: "War dhagaxani wuu ku sarsari doonaaye, marada guntiga furo oo saar halkan oo dhagaxa isaga dhig." Dabeetana uu guntigii furtay nebigu uu halkan saaray. Kadibna uu dhacay oo miyir beelay. Kadibna uu soo toosay isagoo le: "War ma guntigayga ii xidha, guntiga ii xidha," isagoo le guntiga loo xidhay. Xadiidkaasina wuxuu sheegaya waa marka qura nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qaawismay. Yacni waxa uu tilmaamayaa caadaadkii jaahiliyadu ay lahayd inaanu nebigu kala qayb geli jirin calayhi salaatu wasalaam. Markaasoo qura Cabaas yidhi: "War marada dhagaxa isaga dhigo, xagga sarata." Carabtaana gaar ahaan Kacbada iyo agaarkeedii meelaha in la isqaawiyo wax sii weynba may hayn, waayo Qurayshi waa tii samaysatay xeerarka lagu xajo oo ay ka mid tahay dadka dabadda ka yimaadaa qofku inaanu maradiisa uu sitay ku dawaafi karin, allahuma ilaa inuu tuurayo mooyaane. Haddaad ku dawaafto markaa cid dambe oo xaqule inay xidhataa ma jirto ee waa inaad tuurtaa. Haddii kale bay idhaahdaan maro reer Maka leeyihin waa inaad ku dawaaftaa. Markaa markaad magaalada timaado reer Maka waa inaad weydiisataa nin kamida reer Maka inuu ku amaahiyo ama kaa iibiyo maro. Dabeetana maradaa reer Maka ay leeyihiin oo qura ayaa lagu dawaafi karaa bay dhahayn. Cidda weydaa maxay samaynaysaa? Labadii huye uu haystana laxajeclo ka qabo oo aan rabin dee markuu dawaafo inuu iska tuuro, kaa waxay idhahdeen isagoo qaawan buu dawaafaya, isagoo qaawan bay markaa dawaafi jireen. Walidalik waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam xajkii koowaad markii uu Abibakar, markii Cali lasoo diray iyo Abibakar, wixii lasoo faray waxaa ka mid ahaa maxay? Inaan gaal dambe sanadkaa dabadii kusoo noqonin xaramkoo dawaafin, iyo qof dambe oo curyaana, qof dambe oo qaawan. Yani wuxuu kutusaya xadiisku in markii hore qaawanidu ay iska macruuf ahayd in la iska dawaafo, maadaama uu nebigu mamnuucay qof dambe oo qaawani inaanu meesha tan dawaafi karin. Idan curfigii Carbeed ee meesha iska yaalay qaawanidaasi wax weyn maysii ahayn. Waa ka aad arkayso isagoo dee dhowr iyo 30 jira in la yidhi marada halkan saaro oo iskaga celi.
Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka celiyey oo uu miyir beelay. Waxa ay tilmaamaan culamaai taarikh soo arooriyaan waxaa ka mid ah markii dhismihii cid waliba inteedii soo dhistay ee meel la soo gaadhsiiyey ayaa waxaa loo baahday in xajarul aswadkii la saaro. Xajarul aswadkii markii baa qabaa'ilka isqabteen, dabeetana awal dhagxantii hore la qaybsanyay, kani waa midh qure, maxaa laga yeelaya? Qabaa'ilkii baa isqabtay, annagaa saaraynayna. Waxaa lagu heshiiyey albaab bay yidhahdaan ka mid a albaabada xaramka laga soo galo, albaabkaa qofka inoogu horreeya ka soo galaa wuxuu inoogu gar noqo aan aqballa bay yidhahdeen. Si baa lagu heshiiyey. Albaabkii ciddii uhorreysay ka soo gasha bay yidhahdaan, say culamada taarikh sheegayaan, Ilahay wuxuu ka dhigay Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam oo dhalinyaro dhowr iyo 30 jira. Waxay yidhahdeen waa Maxamed Alamiin, raalli baanu ku nahay xukmiga iyo wuxuu inoo kala go'aamiyo. Sidaa awgeed ayuu wuxuu say sheegayaan culamada taarikh wuxuu yidhi keena go'. Go'i baa la keenay, dabeetana dhagaxii isagaa qaado, go'i buu bartan ka saaray. Qabaa'ilka oo cid walowba odayadiina soo diraa la yidhi, go'a daclada wada qabta. Go'i baa la wada qaaday, meeshii markii la gaarsiina isaga ka qaaday oo saaray. Saasay aqbaleen. Waxaanay u dareemeen reer waliba de inuu meesha wax ka saaray, maadaama odaygoodii go'a dacalka wax ka qabtay oo xagga sare u gaarsiiyey, inaanay hadhow noqonaynin manqaba, yani wax laysu sheegto oo qola sharaf dheeraada ay tidhahdo annagaa berigii Kacbada saan ka yeelay, inaan cidina odhan karin. Saas baa lagu dhameeyey baa la yidhaahdaa. Waxay sheegaan culamaai taariikh, horta waxaa cad Qurayshi Kacbadu halkii ay markii hore ka dhisnayd qawaacidu Ibraahim way ka soo yaraysa. Waxay yidhahdaan sababahay uga yareeyeen bay sheegaan oo waxay yidhahdaan maadaama ay ku heshiiyeen xoolo nadiifa mooyaane aan xoolo kale la gelin, xoolii nadiiftee la soo ururiyaa gaari weyday bay yidhahdeen. Deetana waxay yidhahdeen in xun oo kale iyaynan ku darine, daartun aan soo yarayno. Seeskii daarta markaa halkii uu marayay laga soo gaabiyey oo meel ka sokaysa la keenay. Walidalik waa kii nebigu lahaa alayhi salaatu wasalaam, Caaisha isagoo la hadlaya, waa kii xadiiskii Bukhaari ku tilmaamaya lahaa, haddii aanay Caaisha ay tolka ahayn qariibu cahd, sida diinta ku cusub oo caynkana aan ka baqayna inay shakiyaan ama dhib kale inay soo gaadho, Kacbada intaan dumiye buu nebigu yihi ayaan waxaan dhismaha ka dhigi lahaa maxay qawaacidu Ibraahim ayaan dib ugu celin lahaa oo dhismaha ee waxaan isaga daynayaa sideeda ahaatee dadka kan in waswaas dhex galo la dhex cararo ayaan isaga daynaya, islaamnimada ku cusub ee islaamnimadooda ha iska haystaan, laakiin qawaacidu Ibraahim kuma dhisnee dib baan u dhisi lahaa. Waxaan filayaa caadigii Cabdillahi ibnu Zubayr baa mar malaa dumiyey oo dib u dhisay oo qawaacid Ibraahim ku dhisay, laakiin Xajaaj iyo habarqabayaashii markii ay dileen kadib bay haddana dib u dumiyeen oo ay xaggii ku soo celiyeen. Marka weli xaggii yaraa bay jirtaa. Markii dambena culamada muslimiintu waxay arkeen war meesha haddii marna la sii dumiye marna la soo dumiyo dhibteedaa badanaysa, inteedaa isaga daaya, nebiguba intaasu isaga daayo o kaga tegaya. Laakiin Cabdillahi ibnu Zubayr baa markaa isku dayay inuu qawaacidu Ibraahim dib ugu celiyo. Saa daraaddeed waxaa la yidhahdaa waxay ka soo kaceen in dhulkii dhismo uu ahaa. Cumuuman inahaasi waxaynu odhan karnaa waa inayowgii qabla nubuwa, nebiga calayhi salaatu wasalaam intii aanu nebiga noqon. Siiradiisa caamkii qabla nubuwa markaynu tilmaamnana wuxuu ku caan ahaa in caqli badan oo degan oo aamus badan oo xishood badan oo dadka waxtara oo gacantiisu furan tahay oo aada u caqli badan oo ammaano dhammaanteed lagu yaqaano, cid waliba xataa acdaadiisu ay wax ku aaminaan, oo run lagu bartay oo aan weligii been lagu arag, oo Ilaahayna ilaaliyey subxaana wa tacaala, Ilaahayna ilaaliyey. Xataa waxyaabaha jaahiliyaadka yaryar ee dadku iska samsameeyaan Ilahay baa ka dhowray subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhaha weligii sanam ma caabudin, ma salaamin, bale axaadiistii waa kuwii tilmaamayey Zayd ibnu Xaarisa ba iyagoo tawaafayaan markii tawaafka la waday baan sanam soo taabtay buu yidhi, markaasuu ii diiday qabla risaala. Markaasaan haddana baa la yidhi ku dayo mid kala soo taabto, markaasuu haddana ii diiday. Yani xataa taabashadooda muu cuni jirin baa la yidhaha wax alaaliya wixii loo qalo cala nusub, sanamadoodan iyo aalihadan iyo waxaan ay caabudaan iyo qaraabintoodan oo dhan muu cuni jirin. Kuwan istaaqaawiye iyo waxaan kuma jiri jirin. Markaa quruu maradiisa degta saaray, markiina waa miyir beelay, indhaha wuxuu kala qaaday isagoo izaari izaari leh. Khisaalka runtii fiican oo dhan markaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa. Intaasi waxaynu iskaga soo koobaynaa wixii ku saabsiisnaa qabla nubuwa. Waxaynu u iman doonaa markaasi intii uu nebiga noqday calayhi salaatu wasalaam, oo ah inta rasmigaa aynu socono. Inta tan uu nebiga iska fiican yahay ama asaxay, laakiin waxaa la rajaxaa inuu 13 sannadood uu Maka joogay.
13-kaa sannadood ee uu Maka joogay, culammadu lafteeda way sii kala qaybiyaan, oo qayb waxay ku tilmaamaan dacwo hoos ahaaneed uu waday iyo qayb uu dacwada kor ugu dhawaaqayay oo uu kor u waday. Waxaynu bilaabi doonaa markaasi bal qaybta koowaad iyo markii Alle subxaana wa tacaala uu nebiga ka dhigay ama rasuulka laga soo dhigay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaha da'da nebigu markii ay 40 jir ku dhowaatay ayaa wuxuu jeclaystay in badan in uu iskaga baxo nimankan waxay caabudayaan iyo meelahoodan oo dhan, oo uu khalwa iska sameeyo, gaar inuu cidlo isaga baxo, iska ta'amulo dunida tan iyo saa Alla u abuuray subxaana wa tacaala uu u fiirfiirsado, iska cibaadaysto. Waayo dadku diintii Ibraahim xaniifka ahayd wax kasii hadhadhay un baa jiray. Marka inuu iska cibaadaysto, waxay weliba gaar ahaan culamaai taariikh wariyaan ramadaanada inuu bixi jiray, inuu geli jiray godkaasi la odhan jiray Gaaru Xiraa. Gaaru Xiraa waa god weyn oo aada u ballaadhan, god yar maaha, waa god aada u afweyn oo weyn. Buurtan Jabalu Nuur la yidhahdo ku yaala. Caamadu iminka marka xajka la tagayo meelahaasay buurtaa isku dhibaan oo koraan oo godka galaan oo sunno kusoo tukadaan. Waxaas iska bidca, waxba kama jiraan. Godkan beri buu nebigu galay, u ka soo baxay, khalaas, wax dambe oo loo tagtago oo laga qabtaa ma jiraan. Godkaasi buu nebigu tegay calayhi salaatu wasalaam. Godku buur dheer buu korka kaga yaalla, muddaad koraysa, yani in nusu saac kolleyba ka badan baan rajaynaya, saacad ku dhawaad meelaha way qaadanaysa qofku inuu lugeeyo. Oo waa buur aada u sarraysa marka la eego inta uu qofku waa waddo yaroo aada u luuqaloo laga koro, waa meel aada u cidla ah. Halkaas buu nebigu isaga bixi jiray calayhi salaatu wasalaam oo iskaga cibaadaysan jiray. Halkiisii isagoo iska jooga markaasi ayaa waxa u yimi Malakul Jibriil. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadu intaan Jibriil u iman waxay soo martay dhowr kala gedisan. Masalan talaa'ic nubuwa waxyaaba lagu tilmaamaa jiro nebigu uu dareemi jiray. Masalan sida xadiiskii Saxiixu Muslimka ku sugan, nebigu wuxuu leeyahy: "Dhagax baan garanayaa Maka isalaami jiray." Dhagax markuu soo maro uu nebiga salaama calayhi salaatu wasalaam. Waa intaanu nebi noqonin. Dhagaxi salaama mucjiza ama waxyaabihii Alle subxaana wa tacala uu nebigiisa ku karaameeyey bay ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd oo waxyigu ugu soo horreeyey nebiga 6dii biloodoo hore wuxuu ahaa riyo, wuu riyoon jiray. Laakiin xadiiskii saxiixa ku sugnaa siduu sheegayo, riyadaasi mithla falaqi subxi buu u arki jiray. Riyada ambiyadu riyadan dadka lama mid aha. Dadka caadiga, qofka caadiga markuu riyoodo, riyadiisu adqaatu axlaam inay tahay, dhadhab shaydaan inay tahay waa suurtagal. Yani wax shaydaan u waxyooday inay tahay waa suurtagal, siduu nebigu ku sheegay. Waxaa kaloo suurtagala inay iska dhadhabtay wixii uu maanta soo ararku inay maskaxdu soo celisay. Waxaa kaloo suurtagala wax waxyiya inay tahay, wax khayr qaba oo malag iyo cid u sheegtay inay tahay. Laakiin mar kastaba iyadu tafsiir bay u baahantay, tafsiirkeeduna mar kasta lama haleelo. In badan waxaa laga yaabaa si aad moodeyso si aan ahayn inay tahay, yani siday kuugu soo baxday inay wadatay uma badna. Ama riyada nebiyadu iyadu waa waxyi, ru'ya alambiya waa waxyi. Tan adiga riyadaada caadigaa waajibku saaran maayo, adilada sharcigana kama wada. Caamadu waxay yidhahdaan Sheekh hebel ba riyooday, Sheekh hebel riyadiisu isagaa ku kooban, haddii loo bishaareeyay hadday wax saxayd haddaan ahaynba wax diinta ka mid oo daliil galana maaha. Ee daliil wuxuunbaa diinta ah sunno iyo kitaab. Laakiin riyada ambiyadu way ka gedisantay. Riyada ambiyadu iyadu waa waxyi rasmiya. Walidalik ba Qur-aanka waxaa ku aragtay Nebi Ibraahim in uu ru'yo ku arkay maxay? Wiilka inuu qabo Ismaaciil inuu gowraco, dabeetana fuli baa la yidhi. Iyadu waa waxyi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyigiisu wuxuu ku bilaabay markaasi ru'ya saadiqa. Weliba nusuustu siday sheegayso, ru'yadaasi 6 bilood buu waxyigu noocaa u socday. 6 bilood buu waxyigii nebiga usoo degayay, uu ugu imanayay isagoo hurda, isagoo hurdo uun loo waxyoonayay oo loo sheegayay. Laakiin waxaa loo sheego sida waagu u beriyo, waagu yani markuu beriyo dee qof waliba waa arkaya, misla falaqi subxi oo kale. Waxa uu saa ugu riyoodaa sidaa cadceed buu soo baxaysa oo kale, wax loo hubo oo loo arkaya bay. Intaa kadib walidalik ba masalan sheekhan Raxiiq Lmakhtuum kale ayaa wuxuu leeyahay xataa xadiidkii sheegayey juzun min 46 ka sheegayay wuxuu ku tafsiiraya nooca kale. Wuxuu leeyahay maadaama 13 23 sanadood ahayd fitradii nebiga loo waxyoonayey, 6 biloodna ay riyadu ahayd, Waa juz ka mida buu leeyay min 46-kii, oo 46-kiiba xagguu ka soo ururiyey, oo uu leeyahay waa waxyigii nebiga oo 46 meelood loo qaybiyo meel ahaan. Yani 23 sanadood baa nebiga loo waxyoonayay, 6 biloodoo ka mida waxay ahayd maxay? Riyo. Marka waxa weeyaan marka intii loo waxyoonayo o dhan la isku daro 46 meelood meel ahaan ayay ku dhacaysaa. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doortay inuu meeshaasi iska tago, godka Gaaru Xiraa la yidhaahdo. Godka Gaaru Xiraa la yidhaahdo ayaa waxyigii ugu horreeyey ku soo degay. Culamada taariikhda qortaa waktigaa sida ay u calaamadinayaan, masalan sheekhan saaxib Ar-Raxiiq Almakhtuum wuxuu leeyahay waxay ahayd maalin Isniineed oo Ramadaan ay 21 tahay, bisha August 10-keedii 610-kii miilaadiyada, oo da'da nebigu ahayd 40 sano oo qamariya, yani tadayaxa laga tiriya 40 sano iyo 6 bilood iyo 12 maalmood buu leeyahay. Haddii ta cadceedda laga tiriyo la eegana 39 sannadood 3 bilood iyo 20 habeen buu ahaa buu leeyahay. Isagu saasuu u xisaabiyey. Xisaabtani xaggay ka timi? Kow, in waxyigu Isniin soo dego, waxyiga nebigu alayh salaatu wasalaam inuu Isniin ku soo degay axaadiis baa caddaysay. Fiihi wulidtu wa fiihi unzila calay, daka yawmu waladtu fiihi wa yawmu yubcad wa yawmu buciftu. Yani xadiiskii kale waa kii tilmaamaya. Idan axaadiis baa ku asaxday Isniin inuu nebigu dhashay alayhi salaatu wasalaam, axaadiis baa ku asaxday, waa saxiix la hubo. Waxyigu inuu Isniin ku bilaabmayna axaadiis baa ku asaxday, kaasi waa mid. Qur'aanku wuxuu kaloo sheegay shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan buunbuuninteeda waxaa ka mida baa Ilaahay leeyahay waa bishii Qur'aanku soo degay. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisii wuxuu u doortay uu Nebi Maxamed kula hadlayay ee ummadda loo soo diray inuu soo dego bil Ramadaan. Ramadaan markaa fadaaisheeda waxaa ka mid ah inay tahay bishii samada iyo cirku, yani samada iyo dhulku isku xidhmeen, ama bishii waxyigu soo degay ayay tahay. Waa ka kaloo Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamayo Qur-aankani inuu soo degay, ina anzalnaahu fii laylati mubaaraka ina kuna mundiriin, habeen barakaysan. Habeenkan barakaysanna waa ta aayadda kale tilmaamaysa maxay? Ina anzalnaahu fii laylati alqadr, habeen laylat lqadri inay tahay. Masalan sheekhan xisaabtiisan haddaan dib ugu noqono, wuxuu isu geegeeyey kow inay Ramadaan noqoto. Ramadaan wuu gartay. Mar labaad wuxuu rabaa inuu Ramadaan maalintay ka noqonayso. Culamaai taarikh khilaafaad badan bay soo arooriyaan. Qaar waxay yidhahdaan 17-kii bay ahayd, qaar waxay yidhahdaan maalintii toddobaad bay ahayd, qaar waxay yidhahdaan dhowr iyo labaatankii bay ahayd. Isagu xisaab buu isu geegeeyo, wuxuu yidhi kow, maadaama uu Laylatulqadri soo degay, Laylatulqadrina axaadiis baa sheegaysa inuu watri yahay, habeen kisiya inuu yahay oo aanu tiro dhan inaan ahayne tiro kisiya inay tahay 21, 23, 25, habeen noocaasi oo kalea. Idan qolada sheegaysa buu leeyahay 14 bay ahayd iyo maalmahaasoo dhan ka baxa. Mar labaad buu ku noqdo, wuxuu leeyahay sida loo xisaabiya waxay kaloo tilmaamaysaa buu leeyahay waa inay Isniin noqotaa, watrigaasi waa inuu Isniin ku beegmaa buu leeyahay. Dabeetana wuxuu eegay afartii Isniinood ee Ramadaantaasi ku dhacaysay. Ramadaanta afartaa Isniinood waxay kaga beegnayd buu yidhi 7da, 14-ka, 21-ka iyo 28-ka. Idan wuxuu yidhi 28-ka iyo 14-ka tuur iyaga, waayo iyagu waxa weeyaan waa tiro dhamaystiran, witriga way ka baxsan yihiin. Wuxuu soo qaatay markaasi waa inay noqotaa maxay? 7 ama 21. Waxay axaadiistu tilmaamaysaa buu leeyahay alcashri alakhiir in laga daydayo witrka. Xisaabtiisi intuu isu geegeeyey isagu wuxuu leeyahay 21-kii Ramadaan oo Isniina ayuu ahaa buu isagu qabaa habeenkii waxyigu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku soo degay. Calaa kulli xaal intaasi waa xisaab laysu geegeeyey, laakiin wuxun baan garanaynaa inuu ahaa habeen Laylatulqadri, wuxun baan garanaynaa inay ahayd bil Ramadaan, waxaan kaloo garanaynaa inay ahayd maxay? Isniin. Intaaba nusuus loo adeegsan karo ayaa jirta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu waxyiga kani ku soo degay, Caaisha waa tale nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii ugu horreeye ku soo degaa waxay ahaan jirtay bay tidhi riyo. Dabeetana waagu markuu beriyo sida waa beriga buu arki jiray. Kadib baa cidlada la jeclaysiiyey, Gaaru Xiraa ayuu ku taxanusi jiray. Taxanudku waa tacabud, ayuu iskaga cibaadaysan jiray. Waxoogaa habeenaaba intuu yimaado oo Khadiijo u yimaado uu raashin qaato ayuu muddo maqnaan jiray. Markuu raashin ka dhamaadaabuu soo noqdo, haddana in raashinoo kale u qaataa, meeshaasuu saa ugu cibaadaysan jiray. Markii dambe ayaa waxa u yimi Malakuljibriil. Malakuljibriil baa markaa wuxuu ku yidhi iqra.
Akri. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Ma ana biqaari", mid wax akriya anigu ma ihi. Qaala: "Faakhadanii fagatanii xataa balaga mina aljahd." Xadiidku waa kii tilmaamayay nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa idhahdo waxba ma akhriyo, wuu qabanayay Jibriil, dabeetana xoog buu u cidhiidhiyey ilaa iyo aan daalo ama ay naftu suka kay timaada buu leeyahy. Markaasuu isii daayey, dabeetana wuxuu yidhi buu yidhi: "Akri." Haddana mar labaad baan idhi buu yidhi: Ma aqaan sida wax loo akriyo. Haddana wuu i qabtay buu leeya, xoog buu ii qabtay ilaa iyo sidii oo kale wuu ii cidhiidhiyey, dabeetana wuu isii daayey. Markaas buu wuxuu yidhi: "Akri." Waxaan idhi buu yidhi: "Ma ana biqaari." Mar saddexaadkii buu i qabtay buu yidhi, oo intuu isii daayey buu yidhi: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsana min calaq, iqra warabuka alakram, aladi callama bilqalam, callama alinsana ma lam yaclam." Aayaadkaasaa soo degay oo waa Qur-aanka intii ugu horreysay soo degtay. Intaas buu yidhi akri. Kadib wuu ka tegey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu baqay, xataa baquhu wuxuu ka gaadhay xad soo axaadiista qaarkood ay tilmaamayaan irtacashat bawaadiru, yani bawaadirka waxaa la yidhahdaa muruqan yare garabka iyo luqunta isku xidha, kuwani baqa daraaddeed ay gariireen. Gurigii baan tegey buu leeyay anigoo Khadiijo ku leh: "Zammiluuni, zammiluuni, iddada, iddada" baan idhi buu yidhi. Dabeetana waa la daday. Markii cabsida ay ka baaday ayaa Khadiijo yidhi buu yidhi: "Maxaa dhacay?" Warkiibuu ka sheekeeyey. Markaa warkii ayuu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi: "Naftaydaa baan u cabsaday." Sidii loo galay buu ka sheekeeyey. Khadiija gabadh aada u caqli badan bay ahayd. Caqli badnideedaasi waxyaabaha tilmaamayana waxaa ka mid ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ku leedahay: "Ilaahay baan ku dhaartay, Alle weligii ku hoojin maayo, Ilaahay weligii ku hoojin maayo." Waayo, waxay leedahay de wahal jazaau lixsaani ila alixsaan? Qofku hadduu samaha sameeyo, abaalku helaana waa wanaagun. Waxay leedahay: "Qof wanaagga sameeya baad ahaan jirta, innaka latasilu rixm wataxmilu lkal wataksib almacduum wataqri dayf watuciinu cala nawaa'ib alxaq." Waxay leedahay: "Adigu waxaad ahayd qofka culus, ama dayn ha ku cuslaado ama dhib ha ku cuslaado, ama kuwa culus mid wax ka xambaaro oo ka qaado baad ahayd, kaan waxba haysan mid wax siiya baad ahay, martida ku sooraad ahay, dhibaatooyinka mid dadka uga gargaara baad ahay." Inay qof wanaaggaasoo dhan samaynaya in dhibi un iskaga timaado macquul maaha bay tilmaamaysa. Laakiin inakeen bay tidhi, waxaynu u tegaynaa. Waxaa jiray nimay iyada ilmaadeeriyiin oo adeerkeed dhalay oo la odhan jiray Wariqa ibnu Nofal ibnu Asad. Khadiija bintu Khuwaylid ibnu Asad bayan ahay, yani ilmaadeer bay ahaayeen. Ninkan ay ilmaadeerka yihiin nasraaniyadu qaatay, masiixiyadu, Christan buu noqday. Marka luqada Cibriga buu wax ka yaqaanay, yani Cibrigu waa luqadii Yuhuudda ee kutubta markaa ku qoraydna waxbuu ka yaqaanay. Marka waxay leedahay: "Arrinkani ma aha xume eh, aan wax weydiina ninkan caalimkeena keen." Way kaxaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninkaas bay ugeysay. Ninkan markay ugeysay waxay tidhi: "Bal dhegayso in adeerka hadda waxa uu kaaga warramo, bal ii warran" buu ku yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay buu uga sheekeeyey, qisadiisii buu u sheegay, sidii wuxuu arkay, ama riya ha noqoto hadduu ahayd ama intii Jibriil uu kala kulmay, yani wixii uu dareemayo, wixii u arkay buu u sheegay. Markuu u sheegay buu wuxuu ku yidhi markaas Wariqa markaa wuu gartay in ninkan loo waxyoonay, Wariqa bnu Nofal. Kow dee maadaama ahlu kitaab aha, wuxuu hayay bishaaraadkii hore ee in nebi soo baxayo. Yani ahlu kitaabka agtooda waxa yaala saa dee Ilaahayba Qur-aanka ku sugayo: "Waid qaala Ciisa bnu Maryama ya bani Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum musadiqa lima bayna yadaya min atawraa wamubashira birasuulin ya'ti min bacdi ismuhu Axmed." Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sugayaa inay hore u hayeen bishaare Ciise uu sii sheegay oo sheegaysa inuu Nebi Moxamed iman doono, Axmed nebi la yidhahda inuu soo bixi doono. Tawraadda iyo Injiishan ay hayaan in badan baa la taxriifiyey, laakiin qaar ka mida xataa ilaa hadda magaciisa lagu hayaa. Masalan, kuwa magaca lagu hayo waxaa ka mid a Tawraada iyagu Tawraat Samira mid la yidhaahdo iyo Injiilu Barnaba oo kale. Injiilu Barnaba iminka anaajiil afara un bay haystaan Kristanku, afar injiil, yani afar nin waxay qoreen oo ay ku sheegayaan waa Ciise wixii aanu kala kulanay. Marka kan shanaad, qarnigii shanaad ee miilaadiga ayay kiniisadu dafirtay oo diiday, waayo Injiilu Barnaba Waxa uu diidan yahay caqiidadan ay iminka haystaan ee ah saddexda ilaahay isku ilaah, in Ciise ilaahaa buu diidan yahay. Wuxuu rumaysan yahay inuu Ciise nebi Alle iyo rasuulkiisa ahaa. Isagaa uga dhow markaa xaqiiqada kuwan ay hayaan. Laakiin kiniisadu qarnigii shanaad bay kaa mamnuucday oo ay u diiday, makhtuudadiisii meel bay iskaga riday. Beri dhaweyd ayaa laga soo saaray oo nin raahib baa ka soo saaray Fatikaanka weliba, yani Katoliga meeshooda ayuunbuu ku arkuna ka soo saaro, wuu islaamaa lagu tilmaama isna. Calaa kulli xaal, kaa beri dhaweyd baa lasoo saaray. Waxa kaloo kaa taageeray isna oo jira Albaxr Almayit, Dead Sea-ga meesha la yidhaha Urdun iyo agagaarkeeda, xafriyaadka dhulkan la qodo ee laga soo saaro waxyaabihii dadkii hore ay ka tageen aahaartoodii ayaa waxaa laga soo saaray aathaar iyaduna Injiilu Barnaba wuxuu sheegayo kale ay ku qorantay, nusuustii aayaadkii uu sheegaya Injiilu Barnaba mid ay ku qorantay oo sheegaya iyaduna annabiyu Muxamed yani ku dhawaaqaya. Isxaaxa 41aad wuxuu sheegayaa yani lafdiga laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullah baa lafdigaaba sidiisa ugu qoran. Anaajiishoodan xataa ay haystaan qaar ka mid a, masalan Ustaad Cabdilaxad Daawud Alashuri ninkii la odhan jiray, waa wadaad Kristan oo islaamay. Sababta ku islaamayna waxa weeyaan, wuxuu leeyahay tarjamada lasoo tarjumay ee afkii Cibriga laga soo tarjumaa la qaldaye, xataa ilaa haddaa lagu hayaa buu leeyahay Injiilu Luuqa, yani Luuqa injiilka la yidhaahdo, masalan chapterka 14aad aayadda labaad waxaa ku qoran buu leeyahay alxamdu lilahi fi lacaali wa cala alardi islaamu walinnaasi Axmed. Tarjamada Carabiga waa caynkaas buu leeyahy ninkaasi. Waa kitaab buu leeyahy la yidhaahdo Bibleka iyo wuxuu Maxamed ka sheegay. Waxaa la mid ah anaajiisha xataa iminka haystaan, rag badan baa tilmaamaya inay wax ku jiraan, sida uu dee Axmed Didaad Ilaahay u fudaydiyo kitaabkiisan yare uu ku tilmaamayo Bibleka iyo Maxamed wuxuu ka yidhi. Calaa kulli xaal, waxaynu leenahay ninka kani taariikh badan buu hayay oo sheegaysa in uu nebi soo bixi doono. Kow, dee Yuhuudina waa tii sii sheegaysaba. Madiina, reer Madiina inta badan waxay islaamkoodu u dheereeyey waxaa ka mid ahaa Yuhuuddii la deganayd oo ansaarta kusii odhan jirtay, marka uu idin yimaado, marka nebigaad cusubi soo baxo ayaanu idin jebinayna, intaan raacno idinka xoog badanayna. Laakiin markuu nebigii Carab noqday bay ka weecdeen qoladii Yuhuuddahay. Qoladii Carbeedna markay arkeen nebigii cusbaa bay yidhahdeen yaan laydinka dheeraynin, waa ka Yuhuudi idinku sii hanjabaysay. Waxyaabaa tilmaamaya in yani aahaartan la hayay waxaa ka mid a masalan, iyadu waxaa ma filaya sanad xasan aynu kusoo artay Salman Al-Farisi iyo islaamnimadiisi. Salman Al-Farisi saxaabiga la odhan jiray, culamada tarikh waxay sheegaan da aada weyn buu jiray. Waxaa laga sheegaa 250 sano bay taraajimtu qoraan inay da'diisu dhaafaysay. Cala kulli xaal, Salman Al-Farisi taarikhdiisu waxay sheegaysaa ilaa toddoba raahib inuu soo kala maro oo kala dambeeyey, oo kolba mid uu yimaado oo markuu raahibkaasi dhimanayu yidhahdaa ii dardaaran. Markaasuu yidhahdaa cid diin saxaa haysata garan maayo, ninka hebel la yidhahdo, wadaad hebel ee meel heblaayo degan un haddaad gaari karto, ninkaasi baan ku ogay wax saxa. Wuu u taga, kii u dambeeyaan idhi buu yidhi war ii dardaaran. Wuxuu yidhi garan maayo diintii saxa ahayd cid dambe ay ku hadhaye, haatan waktigii nebi soo baxayey baa jooge e nebigaa uun haddaad raadcayn karta raadcee. Dhul timir loo caynkaas iyo Madiinuu tilmaamteeduu tilmaamo inuu ka soo bixi doono o iman doone, nebigaa un raadcee. Salmaan Al-Faarisi isagoo nebi raadcaysuu soo galay Madiina. Dabeetana Carabtiiba intay afduubtay bay iibiyeen oo addoon bay ka dhigeen. Isagu diin buu raadcaynaya, laakiin inta la qabtay ayaa la gaday, dabeetana waa la addoonsaday. Isagoo addoonsigiisii iskaga jira buu Nebi Maxamed yimi calayhi salaatu wasalaam Madiina. Dabeetana calaamaadkii loo sheegay wixii oo dhan buu xaqiiqsaday, saas buu ku islaamay. Calaa kulli xaal, waxaan leenahay aahaar badan baa jirta oo sheegaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisii. Waraqata bnu Nofal markaasi wuxuu fahmay inuu ninka kani yahay nebigii la sugayey, waxyigiina uu hadda bilaabmay. Markaas buu wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay buu leeyay Wariqat bnu Nofal wuxuu leeyahay waxyiga kan kugu soo degay waa kii ku soo degay oo kale buu leeyahay Nebi Muuse waa kii ku soo degay ee shallaatadayda ama qoomamadayde bal maan dhalinyaro ahaado. Waraqat bnu Nofal markaa wuxuu marayay bay yidhahdeen da aada u gabooba oo xataanu indhaha si fiican wax uga arkayn. Idan markanba wuxuu bilaabay inuu isqoomameeyo oo Ilaahu yaa nin yar iga dhiga aan kuu gargaaraya buu leeyahy. Markaasu wuxuu yidhi bal ma noolaada buu yidhi maalinta tolkaa ku saari doonaan. Yani waxaad arkaysaa in sifaadka nubuwada ee uu nebigu leeyahy inuu Wariqa hayey oo ay kutubtay hayeen ay markaasi ku qoray. Marka wuxuu u sheegayaa Wariqat ibnu Nofal Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam in la bixin doono, inuu nebiyey oo waxaan kusoo degay waxyiyey, oo Carab ay la coloobi doonto, oo reer Maka ay maagi doonaan, oo dabeetana Maka laga saari doono, oo uu hijroon doono ka warramaya. Markaasu wuxuu yidhi Ilaahow bal ma noolaado Maalinta ay ku saarayaan tolkaa aan kuu gargaare. Laakiin nebigu ma ogeyn in tolkii saarayaan, xumana iskuma ogeyn. Inuu nin fiican oo tolkii u wanaagsan yahay ayuu isku yaqaanay. Dee dadkaad wanaag u samaysaa ku xumaynayana ma aha wax la odoroso, oo dadkaad wanaag oo dhan kaa helay inay hadhow xuma samea xuma kaagu abaalgudayaan ma aha wax la odoroso. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu ku yidhi Wariqa, awa mukhrajayahum, ma anigay saarayaan buu ku yidhi. Waraqat ibnu Nofal ba wuxuu leeya maalinta lagu saaraya maan joogo, waa kuu gargaaraya. Nabiguna wuxuu leeya alayhi salaatu wasalaam, awa mukhrijayahum, ma anigaa lay saari doonaayo tolkiibaa ay saari doona oo i eryi doonaa? Haa buu ku yidhi Wariqa. Waayo Wariqa nin waayeela oo yaqaan dacwada iyo islaamku suu u kora buu ahaa. Wuxuu yidhi waxaan aad la timi cidi lama iman ilaa iyo colaadiisaa badatay. Yacni rasuul ma soo bixin ilaa iyo shayaaiin linsi waljinna way isugu tageenoo colaad baa lagala hor yimi. Haddaan soo gaadhana buu yidhi maalintaasina ansuruka nasran mu'azara, waxaan kuu gargaari doonaa buu yidhi gargaar xooggan. Laakiin Alla ma qadarin ee Waraqata bnu Nofal wuu dhintay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dareemay in waxyi uu ku soo degayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dareemay ama wuu degay oo nin caalima ayuu u tegey oo u sheegay waxa kani inuu waxyi. Xumaanaa Khadiijina markii hore ay sii dejiso u tilmaamtay dadka wanaagga sameeya wanaaguna inay la kulmaan. Kadib wakti yar baa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyigu uu ka go'ay. Waktigaa uu ka go'ay culamada qaar baa sheega 3 sano ahayd, qaar baa 2 sano iyo badh, laakiin saaxib araxiiq almakhtuum isagu wuxuu leeyahay war ayaamo yar bay ahayd. Culamo badan baa qabta inay ayaamo ahayd oo ka yarayd waktigaa qola sanawaadka sheegaya, sida Ibnu Xajar iyo rag lamida. Laakiin saaxib raxiiq almakhtuum isagu wuxuu leeyahay war tobaneeyo cashaabay ahayd. Isagu tiradiisii unbuu dib ugu noqdo, wuxuu yihi waxay ahayd uun 21kiibuu ku soo degay, Ramadaan intii ka harsanayd unbuu ka maqnaa, dabeetna Shuwaal kowdeedii buu soo noqday buu leeyahay oo waxyiga dambe uu soo degay ee yaa ayuha almudatiru ya 10-kaa casho ayay ahayd banuu leeyahay fatrulwaxyigu ama intii waxyigu uu ka maqnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wararka sheegaya yani Bukhaari xadiiskii ku yaalay ee dheeraabaa waxaa ku jira balaagaat Imaamu Zuhri uu warinayo, wa fima balaganaa buu leeyahay in nebigu Jibriil iyo waxaan intuu ka baqay uu isku dayay inuu iska tuuro buur, oo markuu buur sidaa iska tuurba uu Jibriil istusayey. Laakiin culamadu waxay leeyihin waxaas ma ansixin. Bukhaari ka ku qorana wa fima balaganaa buu leeyahay waa balaagaat, yani waa mursal, ma aha xadiis sanadkiisu saxiix yahay oo uu taxan yahay sida xadiiska qaybtiisa hore. Marka dadka barh baa ku kadsoomo oo is idhaahda xadiiska Bukhaari wariyo dabeetana sidaa. Walidalik baa culamo badani leeyihin waxba kama jiraan. Ibnu Xajar Alcasqalaani baa ka mida, balaagaadkaasi wuu radinaya, Calaamat Alalbani baa ka mid ah. Calaa kuli xaal cismada ayaa u diideysaa cismatu nubuwa inuu isku dayo inuu isdilo nebigu calayh isalaatu wasalaam. Waxaan leenahay waxbana isma dilin, meel kuma niyoonin inuu iska tuuro. Waa degay markii ay gabadha iyo Khadiije iyo Waraqaba isugu tageen nebigu alayh isalaatu wasalaam waa degay, waana yaqiinsaday inuu nebi yahay. Kadibna waxaa bilaabmay waxyigii iyo isdaba socodkiisii. Waktigaasi waa markay soo degtay yani fatuur kown ama waktigan waxyigu ayaynu sheegaynaa waa waktigii udhexeeyey Iqra iyo Mudathir qaybteeda hore intay soo degaysay. Culamaa siira ama culamaa tafsir qaar ka midina waxay soo aroorayaan mar saddexaad inay jirtay, laakiin markaa saddexaad waa aad bay daciif u tahay. Waa qisada ay usoo arooriyeen in nabiga su-aale la weydiinayey ruuxda iyo ay ka mid yihiin masaa-ishii kaafkii iyo waxaa la weydiiyey oo dabeetana insha Allah intuu ilaabay 15 casho ay qaadatay. Xadiiskaas isagoo daciif. Cala kulli xaal waxay culamadu isku waafaqsanyeen in futuur jiray waa kanu Iqra iyo Mudathir inta waktigii udhexeeyey. Waxaana la isku waafaqsay inaanu wakti badan ahayn. Walidalik xataa Ibnu Xajar qoladan sanadaha sheegaysa iyagu sanadkooda waa daciif. Walidalik ba Ibnu Xajar laftiisu wuxuu ku tegaya inay wakti kooban ay ahayd. Kadib ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ka soo socda, xadiidkii Saxiixu Lbukhaari siduu tilmaamayo, isagoo ka yimid taxanuskiisii, waa waktiga uu leeyahay saaxibu Raxiiq lmakhtuum Shwaal bilowgeedaas bay ahayd, isagoo ka yimi meeshii uu ku taxanusi jiray ama ku tacabudayay ama uu ku cibaadaysanay, ku khalweynayay, gaarka ugu baxayay oo soo socda ayuu wuxuu maqlay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa loo yeedhay.
Dabeetana wuxuu leeyahy, waxaan eegay midigtayda, waxba waan ka arki waayey. Waxaan eegay dhanka bidix, waxba waan ka arki waayey. Xagga hore, xagga dambe, dhan walba waan eegay buu yidhi, waxba waan arki waayey. Markii dambe ayaan kor eegay buu yidhi. Dabeetana dushayda ayaa waxaan arkay buu yidhi malagii godka igu yimi, waa malakul Jibriil oo kursi ku fadhiya bayna asamaai waalard. Dabeetana faju'istu minhu rucba buu xadiisku tilmaamaya. Waana cabsaday buu leeya, aad baan uga baqay ilaa ayaan dhulkaba ku dhacay. Dabeetana Khadiijo ayaan u imi buu yidhi, anigoo le zamiluni zamiluni, dafiruni dafiruni, wasubi calaya maan baarida. Anigoo le baan imi buu yidhi, iddada iddada iddada, oo biyo qabowna weliba igu shuba. Anigoo sidaa le ayaan u imi buu leeyahay Khadiija. Waa la daday markaasi. Markii la daday ee biyo qaboobaayo wax lagu shushubayna, waxaa soo degay aayaadkan Qur'aana ee suuratu Mudathir ugu horreeya, oo Alle subxaana wa tacaala ay leeyihi: yaa ayuha almuddathiru qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahhir waalrujsa fahjur. Aayaadkaas baa soo degay, walaa tamnun tastaktir, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu mabda'u risaala ugu dhiibayo. Yani iqra waxay culammadu yidhaahdaan nubuwada ayaa ku bilaabantay, risaaladu ama diristiina tan bay ku bilaabantay. Ilaahay leeyay qum faandir, yaa ayuha almudathir baa la yidhi, war midkan isduuduubayow, qum faandir, kac baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala, oo faandir dig. Yani kan isduuduubayow baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala, kaanamaa loo tilmaamayo waktigii dafciga iyo raaxada iyo hurdada iyo nasashadu iyo ceeshka haniiga ee musaaxa ee waktigiisii waa dhammaaday. Arrin weyn baa lagu faraya, ka coodi. Waa sifo runtii qof kasta oo raba inuu xambaaro risaalada tan looga baahan yahay, oo ah qofka risaalada xambaaraya inuu ku talagalo inuu xambaarayo arrin aada u weyn oo aan isku cuntamin inaad nin guri noqoto iyo inaad nin golo noqoto. Yani nin guri inaad ahaato, guriga iyo xaaska iyo carruurta iyo intan koobciso koolkooliso, iyo inaad risaaladan xambaartaa waa isku adagyi. Walidalik baa Ilahay wuxuu nabiga ku leeyahy: yaa ayuha almudathir, kan isduuduubayo baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, qum, kac baa la yidhi, oo faandir, dig, oo dadka u dig. Waa shaygii koowaad ee la faro inuu balaaq dadka gaadhsiiyo. Ka labaad ee takliifka aayaadkani tilmaamayaan waxa weeyaan warabbaka fakabir, inuu isagu naftiisa ku dabaqo qadiyadda tan, oo arrintu waxay ku kooban tahay ama ku duuduuban tahay inuu qofku Ilaahay weyneeyo subxaana wa tacaala oo ka dambeeyo. Idan dadkana u dig baa la yidhi, adiguna naftaada ka bilowo, warabbaka fakabir, alla weyney subxaana wa tacaala, khusu bitacdiim, oo cidna hala wadaajin. Masaladaas waa masale u baahan iyaduna ahlu dacwo inay aada ugu fiirsadaan, oo waa madkhalka dacwada laga galo. Madkhalkan waa indaar iyo tacdiim Alle subxaana wa tacaala in la weyneeyo oo dadka qulubtooda lagu weyneeyo. Qofku markuu caqiidaysto ee yaqiinsado ee uu rumeeyo weynida Alle subxaana wa tacaala ayaa hogaansankiisu fududaanaya. Yani in badan waxaa laga yaaba abnaa saxwa aljadiida inay isku dayaan masaalixda waxaa laga helaya waxaan inay dadka in badan u sharxaan, laakiin waxa ka habboon in dadka lagu weyneeyo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda. Haddii uu qofku Ilaahay qalbigiisa uu ku weynaado, wax waloo kalaba markaasi wuu ka hormarinaya, shirki iyo waxaasoo dhanna uu ka dheeraanaya. Idan madkhalka ama meeshii la yidhi dacwada ka gal waxa weeyaan warabbaka fakabir. Walidalik baa in badan Qur'aanka waxaad arkaysaa iyadoo masaa'ilkaasi Ilaahay iyo weynidiisa iyo tacdiimkiisa in badan uu Qur'aanku ka sheekaynayo. Yani haddaad u fiirsato Qur-aanka, in mise goorba khalaqa asamaawaati waalarda ama sakhara alleyla wannahaara ama waxa Alla abuuray iyo qudradiisa iyo awoodiisa. Waxaa la yidhahdaa tawxiid arububiya. Markuu qofku si fiican u qoro ayay daba socotaaba tawxiid aluluhiya warububiya, tawxiid aluluhiya wa tawxiid alasmaai wasifaat. Yani Ilaahay weynidiisu markay qofka qalbiga degto ayaa addoonsiguna bilaabmaa, markaa inuu qofku cibaadadana Alle u keli yeelo subxaana wa tacaala. Wa hiyaabaka fatahir baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Waa waxyaabihii nebiga la faray ee labaad, maradaada daahirsa baa la yidhi. Siyaabka kan culimada qaarkood waxay ku tilmaamaan ku macnawiya, laakiin labadaba cumuumankiisaynu ugu qaadayna. Wa hiyaabaka, dharkaaga, fatahir, daahirso dharkaaga iyo jidhkaaga iyo najaasaadka iyo mustaqdiraadka ka fogow. Idan haddii muuqaalka sare uu yahay in la tahiro, waxaad ka garanaysaa muuqaalka hoose in la tahiraana inuu ka weyn.
Walaalayaal, darsigaani halkaas ayuu ku eg yahay. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.